Beri dhow sanadada 10 sano gudahood, macnaha waxaa la saadaalinayaa in dunidu kaba maarmi doonto korontadan iyo waxan oo ay maraakiibta waaweyn iyo diyuuradaha lagu wadi doono ama koronto looga dhigi doono dabka ama mataqaanaya korontada uu nuclearku leeyahay. Nuclearku yani nuclearku kan gantaalkaa la rida un maaha un. Nuclearku wuxuu leeyahay nuclear warshadaha koronto laga dhigo, wax walba laga dhigo, warshadaha lagu sameeyo. Imanka maraakiibta ugu waaweyn, Lincoln 1 iyo Lincoln 2, imanka ayaantii dhaweed Arabian Seaga yaallay, badda Carabta, ayaan dhowna halkan manaya, maalmihii horena Eeshiyada fog yaalla, Maraykanku soo dhaqaajiyey ama dhowda Iiraan isayeen. Maraakiibtaas maxay ku socdaan? Ma shidaal bay ku socdaan? Maya. Shidaal hadday ku socon lahayn cidiba kama baxdeen qarashkooda. Maxay ku socdaan? Waxay ku socdaan danab, waxay ku socdaan yani koronto nuclear. Okay, koronto nuclear haddaba maxaa u cunto ah ama maxay ku shaqaynaysaa koronto nuclear? Waxay ku shaqaynaysaa macdanta lithiumta ah baa ah macdanta lagu socodsiinayo nuclearka. Dal waliba nuclearkiisa, Israa'iil, Ruush, China, Maraykan, Ingiriis, Faransiis iyo inta dale nuclear leh, nuclearkoodii waxay rabaan inay dib u habeyn ku sameeyaan. Dib u habeynta lagu sameynaya sidii hore la rabaa in laga bedelo, sidii hore la rabaa in laga bedelo. Waxa u dawa ah waa macdantan. Macdantan haddaba dunida halkay taallaa? Waa dal yaroo bariga, dal yaroo galbeedka Afrika wax yariis yaallaan iyo 90% arladeennana. Arladeena waa halkee? Waa buurahan Golis. Buuraha Golis yaa degan? Waa buurahan Golis, waa meeshan laga bilaabo Bulaxaar ilaa Berbera, ilaa Xagal, ilaa meesha la dhahaa Xiis, ilaa Maydh, ilaa laga gaadhayo Daalo. Sidana u soo leexi, xaggan ka soo laab, Ceelafweyn dusheeda soo mar, Gacan Libaax soo dulmar, halkan Hargeysa waqooyada dulmaray, Agabar ka laab. Waa intaa, waa deegaankeena. Golis, dhulka Golis ama buuraha Golis ama gobolka Golis gebigiisaba innagaa degan. Xitaa Soomaali Maxamed kale cid kale inalama wadaagto. Marka Ingiriis iyo Ruush iyo Maraykan iyo Israa'iil iyo China iyo Faransiis iyo waxa weeye Maraykan, intaas oo dal nuclearkay rabaan inay dib u habeynta ku sameeyaan, macdantii u dawada ahayd ama mataqaanaa u sancada ahayd inay halkan taallo, waa lagu dagaalamaya, waana lagu hirdamayaa. Diblomaasiyad, qalin, qori, hanjabaad, dig iyo damba way imanaysaa. Innagaa haddaba laynaga rabaa inaynu dabaal joogtayno oo siyaasad af iyo adin iyo qalinba leh aynu keenno oo aynu dhow walba ka digtoonaano. Marka waa sababta Turki u baaxaadegayo, waana sababta waxa weye cadow oo dhami serious, waana sababta Turki maanta u ooyayo. Maalinta Turki Xamar imanaya 2011 waan ogeyna dee, innaga lafteenu iska dee xaaladeennu iska garanayo, innaga iyo maamuladanba laynaba kala aqoonba. Waa kii dee maalin walba meel inoogu yeedhanayay. Marka wixis lahaa maalintay noqotaba ha noqotee, horta maamulkan Xamar gacanta kusii dhig, waxaan madaxweynaha guud lagu sheegay gacanta kusii dhig, ciidamada gacanta ku wada dhig, wax kasta markaad gacanta ku dhigto, haddana ciidamo ka dhex qoro Somaliland madaxweynaheeda intaad dhiil la gasho, ciidamo qoro ilaa 10,000 oo askari markaad ka samaysato, inta waxa weeye ilaa Ceerigaabo iyo ilaa Berbera agteeda tartiib oo hadhow deegaanadaada iyo meeshaad saldhigga ka dhigaysa iyo madaxintaad qodaysa iyo badda aad soo fadhayso ciidamo ku difaaca. Saasuu ku fikirayay. Ayaantii dhaweyd, maalintii dhaweyd Israa'iil lahayd, waxaan jeedaa Maraykanku lahaa, waxaan jeedaa Imaaraadku lahaa, Somaliland waxaa laga badbaadiyey inay qase oo kala noqoto oo sida horarka 10 dal oo quwadli mid walba dhinac ku dhego ayaa laga badbaadiyey in ay yacni Israa'iilna aqoonsatay, Somalilandna dunidii kala la gashay, badbaaday u noqota. Waayo Soomaaliya la rabay in la qaybsado. Ilma adeerayaal, waa arrin noo badbaada ahayd. Haddaba in bartii dib laynoogu celiyaa la rabaa. Ka digtoonaada. Aad baa idiin salaamaya. Intaasina iga qolada Soomaaliya un baan mataqaanaa, ninkan wasiirka ee sawirka inoo saaran baa ila galay mooye.
Dabegaala lax kaa jabiya sooma horta isaana may maqashiin. Headset baan gashanaya, sugaan ka saarayaa ya.
Waay.
Marka dee wallahi mama garana dee halkee baan ka qaadaa, ma garanaysaa? Laakiin si hore waan yaro dul maraya oo markay leediin dadkan koonfur maaragtay jooga, waxaan garanayaa xalay ugu dambeysay meel maqaaxiya ayaa fadhiyey. Kadibna markaasaa waan soo hadal qaadnay, waxaan ku yidhi un anaa example bixinay, waxaan ku yidhi ma garanaysaa warniga anu haddii aan ahay maamul goboleedyada, ma garanaysaa, dowladda federaalka lamama hadli lahaynba ilaa ay AMISOM iyo Shabaab iyo qoladan Xalane meesha ay ka saarto, ma garatay? Qole Abgaal markaa u badanba markaa la fadhiya, ma garanaysaa, anu asxaabna marka waana rag waaweyn, maaragtay, anu dhowr iyo afartan baan ahay, ragga fadhiyaana ma waa Waxaan dhowr iyo 60, dhowr iyo 70 weeyaan. Marka mid walba wuxuu igu jawaabay arrimaha ka socda Xamar oo dhan intuu mid walba iska indhatiro: Axmed Madoobe, Deni, maamul goboleedyada waa in lasoo qabto, maamul goboleedyada waa in lasoo qabto. Waxaasuu maaragtay yaa uu ku jawaabaya. Markaasaa waad yaabaysaa, ma garat? Marka waxa weyn waxa sidii imika ma dhaweyd baa waxaan galay qol halkana, ma garanaysaa? Waxay ku leeyihiin lafihii Hargeysa, ma garanaysaa, waa dad Hawiye oo la laayay. Bal jambalkay dhigayaan, bal eega sheekada maaragta ay samaynayaan. Marka waxa weeyaan arrinkan, ma garanaysaa, talabaad maxaa la yidhahaa, resourceska waad ogtiin koonfurma lahaa, maxaa la yidhahaa, buuro. Waqooyi ayunbaa buurale. Marka waqooyi ayaa dee wax kastaba dee yaalaan, dee waa istiraatiiji ah. Xataa waa kii ninkii Masriga lahaa, war meel khalada maaragtay ayaydu, ma garatay, dee wayna lu gooyeen maaragtay qoladii dowladda iyadu. Marka maxaa la yidhaahaa, dee waabad yaabaysa qoladan Turkiga maaragta la yidhaahaa laftigo. Waxa weeyaan haddii aan dib ugu yaro noqono arrinkooda, qoladan waxa weeyaan iyaka laftigooda waa iska qadaadweyn cadcad weeyaan oo maskax meesha kuma hayaan. Waayo, maxaa taas u sababaya? Waxa weeyaan marka horeba waxay ka soo guureen, maxaa la yidhaahaa, ma garanaysa Turkistan, Igoorka, meeshan Chinisku cadaaba, ma garanaysaa? Dhulkooda asalku waa halkaa, ma garatay? Caalam islaami oo shiico wada noqday, dowla Umawiya maaha, dowla Cabaasiya kadib caalam islaami oo shiico wada noqday ayay kadibna maaragtay qoladan soo islaameen, ma garanaysaa? Oo muquulka waxay waa ilmaadeer. Kadibna markay soo islaameen way soo degeen, waa la soo dhoweeyey. Markaa waxay ahayn dad dagaalyahana maaragtay. Caalam islaamigii bay kusoo ay kusoo maaragtay calaayadu maaragtay caalam islaami kusoo noqday, ma garanaysaa, diintii. Laakiin maxaa dhacay? Dhaqankoodii iyo afkoodii baa milmay. Afkoodii baa wuxuu noqday 50% Carabi, dhaqankoodiina saasoo kale wuu noqday. Marka maxay waxa weeyaan gebigoodba waxay talin karaan, ay ummadda ay la noolaan karaan markay ay ku soo noqdaan Carabigii maaragtay caalam islaamigii. Otherwise waxa weye waa qof history, qofka markaad historyga ka goysid, afkiisi inaad ka goysid, ma garanaysaa, waa lost case, ma garanaysaa? Yani isaga iyo loox waxba isma dhaamaan. Markaa Turkigu imika adduunka lama noolaan karo, dadka isma fahmi karaan. Waa ninka afka buura yalam dalam maaragtay leh. Waayo waxaan afki imika waxaan garanayaa ninkii maxaa afka mar baan idinka sheekeeya afafku siday u kala baawarfuusan yihiin, ma garanaysaa? Ninkii Ataturk baa wuxuu yidhi afkii Turkiga ahaa waxa weeyaan waxaa, ma garanaysaa, aad u saameeyey af Carabigii, waa inayn, ma garatay, aynu ka safayno. Markaa wuxuu sameeyey dhismo weyn buu sameeyey oo complex ah. Wuxuu bixiyey Mujamac Tasfiya Luqaat Turk. Ayuu mujamac waa Carabi, waa complex, tasfiyana waa Carabi, waa safayntii maaragtay, luqaatna waa afkii Turk. Waa sida Bershiyanka oo ka powerfulsan oo 3000 oo sannadood maaragtay empire ayuu afkoodii saasoo kale Carabiga uu duqeeyo maaragtay uu jiray. Laakiin af Soomaaliga waa af powerful weeyaan. Waxyaabaha la yaab kale waxa ka mid a egas ba maaragtay dagaal agaa kaga jiraayo. Markaasaa dee qolooyinkana maaragtay dhoorahan iyo waxana maaragtay qaar badan baa ayaan isu sheergarayna xas waxay soo geliyeen, magaranaysa, filimaan badan oo Turkiya, sorry, Talyaaniya bay soo geliyeen waqtigii Talyaaniga gumaysan jiray maaragtay, oo ay yaabaysiin. De waxa weyn dadkan caadi addoommo caadiya loola dhaqmi jiray, ma garanaysaa? Ya eges haddaydu geshiin waxba kuma si tarax tegaye maaragtay, kuma tigaalaya, waxa waydu yaabaysiin. Yani waxa weeyaan sida maaragtay loola dhaqmi jiray, ma garanaysaa, addoommo caadi ayay ahaayeen. Marka ninka Turkigu waa ninka imika wareersana imika maaragtay, isagay Xasan waxba isma dhaamaan. Waa kaa meesha wuxuu islahaa boob, waa kan maaragtay wasiir khaarijigii MP prime ministerku kule dad baanu aanu ku maran aanu maaragtay aanu ku magaratay aanu ku maran habaabinay, magaranaysa, ama been baanu u sheegnay aan ku inakoo isticmaalayna diintii muslimiin baynu nahnay. Markaa been ahaan marka isa eeg waxaan isagii iyakii baa sumcaddii iska dilaya, ma garatay? Haddana waa kan sidii Xasan oo kale maarata ninkii uu dagaalka kula jiray Cabdiraxmaan Ciro maanta haddana dacwad u fidinaya. Waa dee Xasan Sheekha, ma garanaysa, dhoofee kolba dayaarad. Waxaan ka yaabay habeenkii dhoweyd maaragtay yaa wuxuu isu maray saddex waddan buu isu maray, ma garanaysaa? Wuxuu tegey halkan, maxaa la yidhaahaa, Anqara ayuu tegey, Imaaraadkuu tegey, wuxuu ka soo degay, ma garanaysa, haddana Qaahira ayuu ka soo degay. Ya markaasaa waxa ka hor imanaya, ma garanaysa, maaha madaxweyne, maaha wufuud, maaha wasiir, ma garatay? Waxa weeyaan shaqaalihii safaaradda Soomaaliya ayaa ka hor imanaya. Ya yani waxaan in one night ayaa wuxuu sameeyey wax laga house hopping, ma garanaysa? Wax jira bob hopping soomaha ay dadkan Alcoholigu ay sameeyaan soo ma ya ice wuxuu sameeyey house hopping, ma garatay? Ya, from house to house waa waxaan shuttle, ma garanaysaa, journey bay ahayd. Dee waa ninka dee wareersan, maaragtay, dee wasiiradiisuna ay wareersan yihiin, ay ku leeyihiin, ma garatay, ya dayaaradii ay sheeganayaan iyo marka ku socda arrimo way badan yihiin, ma garanaysaa. Laakiin waxaan ka yaabaa in qola la yidhaa, maaragtay, Linkin la yidhaahaa ayaan waraysigii ay dhegaystay. Ninka la yidhaahaa Caabi, ma garanaysaa, oo iyo gabadha la yidhaahaa maasha Allah ku soo gasho, ma garanaysaa, ayaa waxa weeyaan way colay soo gac qola maasha Allah qolada la yidhaaho, maaragtay, iyaga chance ma hela inaan dhegaysto, maaragtay, aan soo galo. Laakiin waxaan sameeyaa markay soo duubaan, ma garanaysa, oo ninka abwaanka ah ee nin maaragtay abwaan culus baa, maaragtay, oo maaragtay oo maasha Allah aqoon-yahana, ma garatay, ya ayaa maxaa la yidhaahaa ku jira. Marka iyagaa soo geliya markaa Linkin, ma garanaysa, nin iyo gabar markaa iswaraysanaya Somaliland siday uga hadleen, si cajiibay uga hadleen, yani wax weyn dood dhammaystiran bay uga hadleen, ma garanaysa, from 1960gii wixii dhacay si weliba rasaysan, maaragtay, Linkin genocide. Kolleyba qoladii qoladan dhoorahee, ma garanaysa, koofiyad yarahan egaska, ma garanaysaa, aanu isu sheergarayna, ma garanaysa, dagaalkaa ku wada jirna. Mid baa markaa waxay lahayd hadda qoladaasi waxa weeyaan iyagu ilaa way naga soo horjeedaan sometimes oo ilaa Falastiin bay maaragtay u doodaano, iska ilaaliyo wax saas, laakiin inaga waxay naga gaadi keeskeena, maaragtay, ya ay si wanaagsan doodaasuna ay u dhigeen, maaragtay. Marka waan is salaamayaa, maaragtay, dee umuuru way iska badan yihiin, dee ku socda, ku socda.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Yaa iga horreeya, yaa ku soconaya?
Adiga.
Aniga ugu horreeya miya?
Aa.
Haa walaalo, inankan iminka hadlayaan hadalkiisii ka yara daba tegayaaye, Turkiga horta waxa laaliyo wuxuu koonfur la saxeexday oo dhan waxaa ka kow ahaa buuraha waxaan ku yidhi ku yaalla Ceerigaaba sukadeeda ayuu dahabka iyo dheemanka iyo luulka bartaasuu rabay inuu ka gurto. Tiina hadda way suurtogeli weyday. Xasanadee saxeexyadii iyo wixii uu bixiyey markay suurtogeli waayeen dee uu iska fadhiista. Xalanaha yare xataa Muqdisho Xasan ma geli kara. Xalane xalana xataa Muqdisho ma geli kara Xasan. Dee waxba meesha kuma hayo. Somaliland markii la aqoonsadayna dee dabaduu dhulka ku dhuftay inuu xaggaa intuu maro Laascaanoo tagay iyo inuu xaggan kale maruu Ciisaa ku dhawaaqiyo, waxaan intaa ahayn ma hayo iminka. Laakiin innaga waxay nala gudboon inaynu iminka xuduudaheena ilaashano. Ta koobaad weyn xuduudaha la ilaashadaa. Ciyaalka yaryar ee baarashlayaashana ku dhaho reer Somaliland waa inay CID midho noqdaan oo qof waliba wax walba soo sheego, ma garanaysaa? Waa inaynu inagu teena ka raacano. Anigu ra'yigayga intaa yar baan odhan lahaa. Ku soco qofkii igu xigayo.
Aad iyo aad baad mahadsantay. Maxamed Rasaaq Xamuudka.
Allah mudan yahay.
Okay, anu waxaan ku darsanayaa halkaa strategic resourceska qeybta maogtay macdanta. Waxaan ka hadlayaa yani 1984kii waa wax International Atomic Energy-ga waxay samaysay survey. Deedna waxa imika internetka waad ka helaysaa reportadii, laakiinse most of the reports waa waxa weeyaan waa sir, waa qarsoodi. Waxay ka hadashay uraniumta Somaliland ku jirta buuraha Golis. Marka waa reportka waad ka heleysaan, internetka ku jiraa. Waxaa kaloo iyadana jirtaa yacni strategic mineralskan kale ee la yidhaahdo ka qaalisan dahabka. Waxaa jira macdano dahabka ka qaalisan oo gantaalka exercisekiisa xagga dambe lagaga xidho iyo gawaadhida iyo palladium iyo rhodium macdanaha la yidhaahdo, iyaguna gobolada Somaliland ku buuxa. Talabaad waxaa jira iyaguna national treasuries. Waxaa jira nin Hamilton la odhan jiro, isaguna xilligii sayidka yimid oo buurtaa isaguna dameer kusoo dulmaray buurta Goliso. Marka uu ku sheegay yani kelmadda Golis inay goldis ka timid, yani King Salebanisman, yani treasureskii, yani dunida dee inuu yani Nebi Saleban meeluhu dee uu dunida wixiga keenay oo dhan, yani hadday noqoto luul, hadday noqoto waxaan ku uri waxyaabo badan uu keenay. Wuxuu soo maray xitaa Berbero kaluu soo maray. Deedna waxaa arkay buurahan shamiitada dee aad mooday inay iskarogta dhistay dee, yani sidii wax lesaa dee loo dhigay tuul ay. Deedna wuxuu yidhi dee ma waxaasaan ahayn buur dee yani Treasuries de, yacni in King Solomon's Mines iyo waxa dadkan dee treasurieski dunida oo dhan meeshan layskugu keenay intan yare Somaliland. Marka iyaguna waxaa jiray 1986kii marka ay jirtay iyadana waqooyigan Somaliland ilama Hargey ka bilow Hargeysa ilama iyo intaa Wajaale ilamaa waqooyigaas, yacni blockiska block hoose ee dhagaxa madow oo dhan. Shirkad Maraykana iyadoo waxaa ku sheegtay inuu ku jiro goolka ugu badan Jaamacadda Carabta marka laga yimaado, Afrika marka laga yimaado, yacni Somaliland dahabka ugu badan inuu ku jiro, yacni aagaas. Yacni waa surveygaas. Anigu hadalkaa waxaan ka soo gaadhay oday la odhan jiray Maxamed Nuur, Allah u naxariistee, dhintay oo ahaa yacni Arab ahaa 11kii, wuxuu ahaa 10 nin, 10kii nin ee geologistka Soomaaliya surveyadeeda qaaday. Siyaad Barre 11 ahaa. Wuxuu hayay xogta sirta ee yacni macdinta Soomaaliya oo dhan buu hayay. Marka wuxuu ka warramayay markaa yacni dahabka halkaa ku jira qolada Maraykanka oo berigaa la shaqeynaya ay ku sheegtay waqooyiga Hargeysa ilama Wajaale aagaas. Yacni markaa kolley dee dunida imikana casri bay noqoto, wixii dalka yaala dee yacni seismic survey iyo drones iyo satellite survey baa markaba wax walba ogaanaya, ma garanaysaa, oo way fududahay in resourceskii iyo wax walba positionka yaalaan in la ogaada waa aad iyo aad ba u fududahay. Marka kolley waxyaabaha ugu badan ee dee dunidu ay isku layn doontaa horta waa resourceska. Taasina way jirtaayo, xitaa mararka qaarkood waxay dadku ka sheekeeyaan yacni Hitler oo kale iyo Talyaanigu markuu halkan yimid iyo yacni in iyaguna resources laysku leynayay, yacni 9kii bilood ee ay Talyaanigu Somaliland haysto oo kale, yacni inuu Talyaanigu doonayay in uu yacni macdano badan uu dalka kala baxay, laakiinse dee dagaal halis lagala galay, laakiinse Etoobiya uu ka qaatay dee macdano ciidaa ka badanoo buuraha qaarkood dee waxaan ku uri buuraha weyn aad Etoobiya qaarkood ku arkaysa uu saa u galo dahab iyo wax walba ka gurtay. Yacni Somaliland anyway, yacni waxa weeyaan waa hot spot for
Waa may, laakiin markaa nin dhallinyarada halkaa marayo, gabar ina adeerkay bahalkii ina adeertay ninkay la socoto ayadu wadato, haddaan caado kaamarada intuu furtuu leeyahay "Guriga inoo xur, guriga inoo xur" buu dhihi karaa in adeer.
Inaad waa dhaqan xun, waa dhaqankaas waa dhaqan xun.
Ma kama qayb geli karno waxa dagaal maaha.
Annagu kama qayb geli karno dee inaad xaashaa kulillah, dhaqankaasna ma lihin, xaashaa kulillah. Dagaal hadduu jiro ama dagaal waxa weye Majeerteen iyo qabiilada kale ama Daarooda ha ahaadaan, de qaabka loo geli jiray iyo qaabka waa la isqaban jiray, reerayaashu waa isqaban jiray, dadna waa la iska dili jiray, ceeb ma aha. Laakiin dhaqankan hadda soo kordhay inaad dhaqan inagu dagaalan geli karno ma aha. Gabdhahan hadda ogaadeen sharaf bay leeyihiin, gabdhaheena boqortooyada ah Majeerteen sharaf bay leeyihiin. In aadan cay ma mudna, ismadu cay ma mudna, laakiin deen rag waa isqaban karaan, qabiiladu waa isqartoofi karaan, waa isqaban karaan, kaftanku waa furan yahay. Laakiin inaad dagaalkan dagaal waxa waye shaanshiyeed weeye, dhaqankana ma lihin, xaashaa kulileh. Runtii in la isku sheego, fiiri, Majarteenku runta iskuma sheego, waa taan kuu sheegayo. Waxay rabaan in la isleefleefo, hadhowdina la iscaayo, hadhowdina la isleefleefo.
Boqorka kelmadaasi inaad boqorka
Warniyow, ninka ragga ah waxa weeye oo in adeerkaaya dee in adeer waxa weeye markaa la kaftamaysidna la kaftan, marka kalena waxa weeye dee ka laandheere hore uga soco. Laakiin anugu dhaqankan anugu hadda waxa weeye Majarteenku iyo dhaqankii Hawiyaha weeye.
Maya. Tiki tiki tiki, saaxiib, su-aal baan ku weydiinaya haddaaye.
Haye.
Haddaaye meel cidla aan iga xanaaqday. Aniga nin baan waxaa ninka nin baan magaciisa sheegay.
Waa la dhaqan la waaye kadaa waxa hore.
Maya, wax yar boqor sug. Nin waxaa ninkaas nin baan magaciisa sheegay, reer buu caayayaa baa idhi, ma caayo, waxba ma oranin, waa soo booday mogta ninkaas. Ani waxaa commentigu ka caytamayaa baa idhi bas, saxna ma aan moogtahay niman tolkaaya in la caayo. Qof shakhsiyaad shakhsi shakhsi wuu caayi karaa, shakhsi waxa shakhsiyaad wuu isqaban karaa, laakiin reer reer ishaya ma jira meeshaan TikToka, laakiin shakhsiyaad baa ishaya. Dee shakhsigu reer ma matalo oo shakhsi shakhsiyadiisuu matalaa. Af reerna kuma hadlo, ninna ma jiro mataqaanaa reer ka xigsan kara. Oo marka inaad meel cidlo ah baa iiga bidida aniga.
Maya, inaad xaashaa kulla suldaanka kaa raaligeliyey arrintaas.
In In reer la caayo adigu reer reer Cumar Xamuud oo tolkaa in la caayo miyaa raalli ku tahay?
Hore inooga soco, hore inooga wad. Inaad fiiri, anigu reer Cumar Axmed oo la caayo ha la caayo aan leeyahay miyaa meel ku cadayna ku haysaa?
Maya, nin baa caayay markaa hadalkii soo qaadeen waa igu xanaaqday ninkii ugu qornay
Yaa caayay?
Inaad
Inaad
baa ugu qornay.
Ustaadow, qofka qof la yaqaanaa.
fiiri, inaad fiiri commentiga Commentiga fiiri, inaad commenti haddaa la dagaalaysid waa goonideeda.
Maya, waa nin saaxiibkay yiri, tiikay nin saaxiibkay yiri, moogta.
Boqolaal baa nacaaya commentiga jooga oo na aflagaadeynaya, hal qofna ma soo qaadanayno.
Anigu ma caayo.
Adigu muxuu hiid kuu gaaraya marka?
Maya, waxaa idhi war ninkaan
Boqolaal baa commentiga hadda naga soo caynaya aan dheg jalaq u dheheen niyow. Haddaa nin laandheera aad tahay aad
Maya, cayda meesha
Maya, inaad ii daaya boqorka.
sheegaysid horaa uga soconaysaa waxaas niyow.
Ustaadow, Ustaadow, ninka commentiga qorayay ma qof adigu aad shakhsi u taqaanid baa?
Ma shakhsi uma aqaano, commentigu unbaa arkay iga soo horbaxay. Ma garatay?
Ha, iska naga daa. Marka inaad
Marka waxaan ku war caayada meesha kuma jirtaan. Anu qof kastoo qof caaya, reer caaya, Cumar iyo Cismaan iyo ayagaa wada dhashay oo tola iyo waxaa weeye dhammaantood Majeerteen waa Majeerteen. Ha laga gudbaan lahay wixii mataqaanaa.
Inaadan ninkii anagu nina nin uga helin.
Qof jilicsan baa hore Uga soco inaad wax weyn ma aha haddii Cumar Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud iyo reer walba la caayo, wax weyn ma aha inaad commentina waxba
Boqorka Boqorka kelmadda.
Maya. Maya, waa ay qabsatay, moogtaa, ninkiiba waxa ay qabsatay aniga arrinka aan la yaabay taas bay bas.
Inaad kelmadda Kelmadda boqorka maa siisaan? Boqor Nuur kelmaddaa siiya.
Boqor Nuur, soo dhow.